Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Yaal mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulamo wadatashi ah bilaabay. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Muqdisho joogay ilaa bishan Sebtembar 1deeda, ayuu wuxu uu xalay bilaabay kulamo qaas ah oo la yeelanayo golayaasha joogtada ee labada gol ee baarlamaanka federaalka. Waxa uu kulan qaasa la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga Cabdiweli Ibraahim Cali Sheekh Muudey, iyagoo ka wadalay arrimaha siyaasadda, nidaamka doorashada iyo qaabka wax looga qaban karo khilaafyada siyaasadeed ee haatan taagan. Kulankaasi oo ah mid gaar u ah labada hogaamiye ayaa waxa uu kusoo beegmay iyadoo uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu bilaabay kulamo wadatashi oo la yeelanaya golayaasha labada gole ee dowladda, waxaana uu maanta hortagay aqalka sare isagoo kulan la yeeshay guddiga joogtada ee golahaasi. Axmed Madoobe kulankaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku aadan siyaasadda, shirkii Dhuusmareeb 3 iyo xaaladaha haatan taagan. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa kale uu ka hadlay sababaha keenay inay dib u dhacaan shirarkii la doonayay inay yeeshaan madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo isaga. Shirkaas saddex geesoodka ayuu sheegay inuu isagu dalbaday in la joojiyo, maadaama dadka shiraya, saddexda qof ee shiraya, ay yihiin dad qaraabaha. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dhaxal xumo reebi karto iyo in aad iyo aad loogu sheekaysto kulankaas isaga ah. Axmed Madoobe wuxuu kaloo soo hadal qaaday in shirkii Dhuusmareeb 3 kadib in uu jiray calow siyaasadeed, islamarkaana ay xaaladuhu sii qasmeen. Waxa uu sheegay in kulankaasi lasoo gabagabay xilli ay isaga iyo madaxweyne Deni doonayeen inay kulankaasi ka qayb galaan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay saxiixayaashii shirkii Dhuusmareeb 3 ay ku degdegeen oo ay shirkii soo gabagabeeyeen inta aysan isaga iyo Siciid Deni aysan kulankaasi ay tageen. Inkastoo labada madaxweyne Puntland Jubbaland ay war-saxaafada soo saareen oo ay xilligaas ku sheegeen inay qaadaceen shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ka shanqariyey in uu dhuufiis kaga jiro dowladda federaalka muddadii sanadka ahaa, isagoo sheegay in uu dhufiis kaga jiro magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka baqanayay inay dowladdu ay faragelin ku sameyso doorashadiisii. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dowladda federaalka ka codsanayaan inay ka joojiyaan faragelinta maamulkiisa, islamarkaana ay ciidamadooda kala soo baxaan qeybo kamid ah gobolka Gedo. Waa siduu hadalku u yiri madaxweyne Axmed Madoobe. Hadaladiisii waxaa kamid ahaa:
Samaynaysaan idinkoo shaqada aad haydeen wax badan oo ka mid ah siyaalo badan ay ku jirjiraan. Qof kasta oo siyaasadda saameyn ku leh taladiisa hala siiyo. Taasaan u nimid, taasaan u joognaa. Waqti naguma socdo dagaalka xagga aan kaga jirna udhaamaan, dhib naguma aha, dad baa haya arrintii galana insha Allahu iyo wixii Jubbaland aan tabanayn. Madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan, ilaa annagu Sheekh Xuseen Furaman inuu keligaya eedda qolo keliya ma saarana. Wixii lanaga tabanayaan diyaar u nahay inaan aqbalno. Waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga doobaxo. Idinka laftirkiina waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matalaya warkooda iyagoo ba hoosta ka warqabta way iloobeen aqalkii sare. Haddaan u joognaa aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare aan odhanaynaa. Siyaasadda iyo dantana aynu heshiiska.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku baaqay badbaado qaran. Waxa uu hadalkaas ka sheegay mar uu maantayto ka hadlayay shirka guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dalka amnigiisa laga shaqeeyo iyo in go'aan wadajir ay qaataan dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxaa kale uu gudoomiye Cabdi Xaashi soo hadal qaaday ama ugu baaqay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland inay ka shaqeeyaan sidii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada loo keeni lahaa magaalada Muqdisho si kulan mideysan loo yeesho.
Loogana tashto nidaamka doorasho ee la qaadan doono. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu soo qaaday shirarkii Soomaalida loo qaban jiray, isagoo tusaalehaan soo qaatay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa bishii Maarso 1993-dii, wuxuuna sheegay in shirkaasi uu ku ammaanayo madaxweynihii xilligaasi Cali Mahdi Maxamed, oo uu sheegay in uu miiska soo dhigay xilka madaxtinimada markii shirka dib u heshiisiinta uu bilowday. Kastaba ahaatee, hadalka gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa loo fasirin karaa inuu ahaa baaqi si dadban ugu jeedinay madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, maadaama haddana xiisad siyaasadeed wadanka ka jirto, islamarkaana ay caqabado badan ay soo taagmeen, loona baahan yahay in la qabto shir dib u heshiisiin looga tashanayo nidaamka doorashada.
Yacni kolka wax laysu quuro, tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo, waa furaha nabadda, heshiiska iyo nabadda wey. Intaynu u baahannahay intaas weeye. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo madaxweyne Deni maanta inaad halka joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya hadda joogtaan. Waxaan se idin leeyahay, waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada kulihiina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaaro. Hal mar baan anigu isleeyahay, Soomaali shirarkii badnaa ee loo qabanayay way ku heshiisay. Waxaan ka xumahay, heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Addis Ababa 1993-dii bishii Maarso. Soomaali way ku heshiisay, waxay ku heshiisay. Waxaan hadda aan ammaan u soo jeedinayaa Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne waktiga ahaa oo shirkaa kolkii la tegey miiska dhigay madaxweynenimadii.
Tan iyo markii madaxweyne Saciid Deni uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uu bilaabay kulamo wadatashi ah oo uu la leeyahay dhammaan golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, xisbiyada, madaxweynayaasha hore iyo dhammaan saamileyda siyaasadda. Madaxweyne Saciid Deni oo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ku jooga socdaal tani markii xilkaasi loo magacaabay, ayuu wuxuu markii uu ugu horreysayba uu ka hadlay inaysan wax isbedel ah ka muuqanin magaalada Muqdisho tani markii ay isaga ugu dambeysay 4 sano kahor. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in wax badan la qabto, islamarkaana laga shaqeeyo danaha bulshada. Waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in siyaasiyiintu ay wax badan ka qabtaan xal u helista khilaafyada taagan, islamarkaana laga shaqeeyo ammaanka. Waxa uu xusay in shirarka wadatashiga ee Dhuusamareeb ay ahaayeen kuwo wadadoodii laga weeciyey kadib markii shirkii qeybtiisa saddexaad laga soo saaray qodobo aan loo dhammayn. Madaxweyne Deni waxaa madaxda ula kulmay ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynihii hore dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo hogaamiyaal kale. Kulamadaas oo dhami ayaa waxay muuqdeen kuwa wada tashi ah, islamarkaana isku wadaarsanayay xaaladda siyaasadeed dalka iyo qaabka loogu samata bixin karo xilliga kala guurka iyo qaabka loo qaban karo doorasho wada ogol ah. Saciid Deni oo isagoo fursad weyn ku helay booqashada ku yimid magaalada Muqdisho, wuxuu kaga faa'iidaystay in uu wax badan ka ogaado aragtiyaha ay kala qabaan siyaasiyiinta muxaafidka iyo kuwa mucaaradka. Waxa uu si gaar ah ula kulmay xubnaha kasoo jeeda reer Puntland ee ka tirsan golayaasha dowladda, kuwaasi oo uu shir gaara ula galay, iyagoo isdhaafsaday qaabka ugu habboon ee doorashada loo qaban karo, xaaladaha taagan, doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda dalka. Sidoo kale madaxweyne Saciid Deni waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo ay aada iyo aada uga wada hadleen arrimaha dalka, xaaladihii ugu dambeeyey, Qabanqaabada doorashada xilliga kala guurka iyo sidii Soomaaliya ay looga samata bixin lahaa xilligan adag ee lagu jiro. Kulamadaas oo dhami qodobka ugu muhiimsan ee looga hadlay waxay ahayd arrimaha ammaanka iyo xilliga kala guurka iyo sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhanyahay, taasi oo aan ilaa haateer aanan xal mideysan laga gaarin. Kulanka Madaxweyne Siciid Deni uu la yeeshay siyaasiyiintaasi ayaa waxa uu meesha ka saaray kulankii la hadal hayay in ay isaga iyo Axmed Madoobe ay la yeelan doonaan Madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay soo baxeen khilaafyo hoose iyo qaabka loo qaban lahaa oo iyadana muran ka yimid. Axmed Madoobe oo fursadda ka faa'iidaystayna waxa uu shuruud kaga dhigay in ciidamada dowladda ay ku sugan qeybo kamid ah gobolka Gedo ay kasoo baxaan. Shuruudaas iyada ayaana u muuqata in la ogolaaday kadib markii guddi loo xilsaaray inay kasoo armiyaan arrimaha ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Guddiga farsamada ayaana jawaab laga sugayaa. Dhinaca kale, beesha caalamka ee diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan Muqdisho ayaa iyagana kaalin muhiim ka qaatay sidii la isugu soo dhaweyn lahaa siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan sidii loo qaban lahaa kulan wadajira oo looga hadlayo nidaamka doorashada dalka ka dhici doonta. Kulankaasi oo marka hore qorshe u ahaa in ay saddexda hogaamiye, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland ay yeeshaan, ayaa haatan waxaa u muuqda inuu meesha kasii baxayo, islamarkaana qorshahaas uu shiiqayo, iyadoo haatan la ololeynayo in shir guud la qabto oo ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo idil. Qorshahaas haatan la wado lana filayo in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay Muqdisho yimaadaan maalmaha soo socda, ayaa haddana waxaa weli dood qaba siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadda, kuwaasi oo doonaya in shirkaasi laga dhigo shir sal ballaaran, islamarkaana kasoo qayb galaan dhammaan saamiliyada daneyneysa in xal loo helo nidaamka doorasho ee dalka laga qaban doono. Mana kala cadda in la ogolaan doono codsigooda iyo in kale, maadaama haatan la sheegay inay kulan yeelan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaasi oo la filaya inay dib u eegis ku sameeyaan qodobadii lagu gaaray shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb.